Urur siyaasadeedka Hilaac wuxuu ka mid yahay 13-ka urur ee ku tartami doona doorashada dhowaan ka dhici doonta dalka. Hase yeeshee Hilaac hore wuxuu u caddeeyey doorashada inuu ka fiirsanayo oo ka soo fakerayo oo uu talo ka yeelanayo sidii uu uga qaybgeli lahaa ama uga joogsan lahaa. Talo badan oo aanu la soo yeelanay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland qeybaheega kala duwan, bari iyo galbeed, magaalooyinka iyo tuulooyinka intaba, waxaa noo soo baxday tuulooyinka intaba waxaa noo soo baxday jawaab ah: ka qaybgala doorashada oo ka mid noqda xisbiyada soo baxaya, annagana codkana weydiiye. Intaa waxay noogu dareen dadkii aanu talada la soo wadaagnay, nala soo taliyey, in Hilaac maanta yahay astaanta midnimada iyo isku haynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna yahay Hilaacna noqonayo xisbi ka mid a xisbiyada, insha Allahu tacaala, markay doorashadu inoo dhacdo kadib. Sidaa la ajligeedna aanu doorashada ka qayb galno. Saaka marka halkan waxaynu ku sheegaynaa inaanu doorashadii diyaaru nahay isku sidkanayd ee dhacasay 13-ka bisha Nofembar 2024-ka. Bulshada Somalilandna su-aashaa in badan badan badanna weydiisana, waxaanu leenahay maanta waxaanu idinka baahannahay hiil. Hore waad ogeydeeno, in yar baan dib ugu noqon taariikhdee. Golayaasha dalka oo dhan, golaha guurtida, golaha wakiilada, ka sharci dejinta, maxaan ku dhaha, golaha xukaamta ama maxkamadaha iyo guriga u weyn ee madaxtooyada, dhammaantood qadiyadii iyo mabdii aanu aaminsanayn ahayd doorashada ha la soo kala horreysiyo, ta ururadu ha horeysa, waana tiina lagu diiday. Ha la wada tartamanna waana lagu diiday. Intaa kadib waxay noqotay inaanu tala yeelanno. Taladeediina waxay soo fadhiisatay, kusoo ururtay inaanu doorashadaa ka qayb galno. Bulshadiina la talashana waxay tihi ka qayb gala. Markaa kelmadda keliya ee ugu muhiimsanen maanta leenahay waxa weeyaan doorashadii waanu ka qayb galna. Haddaanu Hilaac nahay, diyaar baanu nahay. Annagoo intii aad ogeydeen ka diyaarsan oo ka awood badan baanu soo tartami doonaa. Bulshadiina la talashayna waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, go-aankaa aad nagu dhiiriseen waanu qaadanay. Idinka ayaa maanta laydinka fadhiya inaad naga dhigtaan xisbi. Idinka ayaa laydinka fadhiyaa inaad noo hiilisaan, oo haddaanu hiil ka weynay golayaashii hore soo tiriyey, bulshada dalka Jamhuuriyadda Somaliland baanu hiil ka rabnaa. Waxaananu noqon doonaa isku xidhayaasha iyo isku xajeeyayaasha iyo isku hayayaasha wada joogga iyo wada jirka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.